Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal wararka ugu waaweyn caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madasha xisbiyada qaran oo shan qodob oo xasaasi ah kasoo saartay xaaladda gobolka Gedo aada u cakiran kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay ku duushay gobolkaas. Amiirka Qatar iyo Farmaajo ka wada hadlay arrimo ka dhanaa Al-Shabaab. Dabaylo xoogan oo ku dhuftay xeebaha Muqdisho oo sababay geerida lix ruux oo kalluumaysata ah, halka lix kalena nolosha lagu leeyahay. Maxkamadda gobolka Nugaal oo u fadhiisatay dacwad loo haysto rag dil iyo kufsi u geystay haweeney xaas ahayd. Ra-iisul wasaare Kheyre oo la kulmay ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Mareykanka iyo Daalibaan oo gaaray heshiis caalami ah. Haddii aad nagu cusub tahay ama aada nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino, kadibna riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Madasha xisbiyada qaran ayaa xalay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladaha ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya iyo ciidamada ay dhowaan geysay dowladda federaalka, iyagoo dowladda ku eedeeyey in marka laga soo tago ciidanka qaranka ay dadka reer Gedo u adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan ah iyo gaadiidkii ay dowladda Qatar ku taageertay Soomaaliya. Ugu horeyn, madasha ayaa qoraalka ay soo saartay waxay tacsi ugu direen qoysaska ciidamadii labada dhinac ay ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryay inuu bogsiiyo. Madasha xisbiyada qaran waxay bilihii u dambeysay si dhow la socotay xaaladda murugsan iyo dhiilada colaadeed ee kasii dareysa ee ka aloosan gobolka Gedo, taasoo ka dhalatay ciidamo si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ugu daabushay gobolkaas, iyadoo kaashanaysa ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM. Madasha waxay aada uga xun tahay in dowladda Qatar agabkii ay ku taageertay ciidamada qalabka sida in lagu daadiyo dhiigga maatida aan waxba galabsan, laguna dumiyo maamulkii ka jiray deegaanadaas, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Qoraalka oo intaa ka dheeraa ayaa sidoo kale lagu yidhi: madashu waxay ka xun tahay in ciidamo diyaarado lagu qaado, qarash badanna lagu bixiyo, laguna dhibaateeyo dhul ammaan ah, iyadoo inta badan deegaanada u dhexeeya gobolka Gedo iyo gobolka Banaadir ay haystaan argagixisada Al-Shabaab. Madashu waxay si adag uga soo horjeedaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu burburiyo qaab dhismeedkii ciidamada qalabka sida ee dastuuriga ahaa, isagoo caado ka dhigtay inuu ciidamada u isticmaalo siyaasad guracan oo ka duwan waajibaadkii loo igmaday. Madasha xisbiyada qaran ayaa fariimo gaaraya shan waxay u dirtay madaxda dowladda. Kow, madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa waa inay joojiyaan kala qaybinta iyo hurinta colaadaha ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Labo, in madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ay dadaal ku bixiyaan inay ka xoreeyaan argagixisada dhulka ay haystaan, kana waantoobaan in ciidamada qaranka loo isticmaalo dana gaar ah oo siyaasadeed. Saddex, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay u deyso sugidda amniga ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kana kaalmeyso sidii nabadiidka dalka looga xoreyn lahaa. Afar, dowladdu waa inay dhegaysataa cabashada shacabka deegaanada gobolka Gedo, lagana qaado xayiraada sharci darrada ah ee duulimaadyada. Shan, waxaan uga digaynaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee deegaanadaas ku sugan in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee halkaasi ka jira, waana inay ka fogaadaan waxyeelada shacabka, ilaaliyaanna deris wanaagga. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa madashu waxay ugu baaqday inay u istaagaan in howlgallada siyaasadeedsan ee xukuumadda federaalka ee ka wada gobolka Gedo aysan isku bedelin dagaal beeleedyo, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkii xalay ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Markaana Muqdisho. Dabaylo xooggan ayaa ku dhuftay xeebaha Muqdisho, waxaana ay sababeen geerida lix ruux oo kalluumaysataa, halka lix kale nolosha lagu leeyahay. Dabaylo maalmahan laga dareemay xeebaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya khasaare kasoo gaaray kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabta xeebaha Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, ilaa lix ruux oo kalluumaysato ah ayaa ku geeriyooday dabaylahan, halka lix kale lagu laayahay badda, nolol iyo geeri toona. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray agabkii ay isticmaalayeen kalluumaysatadan. Qaar ka mid ah kalluumaysatada gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta Ayaa ka warbixiyey xaaladaha ka jira xeebaha gobolka Banaadir iyo khasaaraha soo gaaray dhalinyarada ka jilaabta badda iyo qalabkii ay wateen, waxaana yidhaahdeen: Kalluumaysatada ayaa sheegay in dabaylahan ku dhuftay badda ay yihiin kuwo aan waqtigan looga baran in ay xeebaha ku dhuftaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka Qatar ayaa ku wada hadlay qadka telefoonka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa yeeshay wadahadal dhanka telefoonka ah. Wargeyska Al-Shariq ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa qoray in wadahadalkaasi dhacay, islamarkaasna ay labada mas-uul ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo waxyaabo kale. Wargeyska ayaana faahfaahin dheeri ah ka bixin wadahadalka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar, sidoo kalena weli maysan xaqiijin madaxtooyada Soomaaliya arrintan. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku qotoma iskaashi iyo in lisdhaafsada danaha labada dhinac. Dowladda Qatar ayaa tan Soomaaliya ugu deeqday mashaariico kala duwan oo laga fulinayo Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira kuwa dhammaaday, kuwa socda iyo kuwo kaloo la filaya inay dhacaan. Dowladda Qatar ayaa xiriir qoto dheer la leh dowladda Soomaaliya ee uu hadda talada u hayo madaxweyne Farmaajo, waxayna Soomaaliya lumisay wadamo kale oo ka tirsan Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo xulafadeeda, maadaama ay dowladda Soomaaliya diiday inay xiriir ku jarto Qatar. Dowladda Qatar ayaa dowladda Soomaaliya siisa lacaga aada u badan oo lagu kabo miisaaniyadda dalka, waxaana dhowr jeer dowladda Soomaaliya lagu cadaadiyey inay xiriir kuu jarto Qatar oo ah waddan yar oo qani ah. Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa lasoo taagay rag dil iyo kufsi iskugu daray haweeney xaas ahayd. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dhageysatay garmaqalkii ugu horreeyey kiiska Hodan Shalayste oo kufsi iyo dil loogu geystay caasimadda Puntland ee Garoowe. Maxkamadda ayaa la hor keenay toddoba nin oo ku eedeysan kufsigii iyo dilkii 11-kii Abriil 2019 Garoowe loogu geystay Hodan Axmed Shanleyste oo ahayd haweeney xaas ahayd. Kadib dhageysiga dacwadda xeerlaalinta ayay maxkamaddu go'aamisay in kiiskaasi mar kale loo fadhiisto 22-da bishan Febraayo oo ku beegan Sabtida soo socda. Sidoo kale maxkamadda waxaa la hor keenay rag kale oo ku eedeysan dembiyo kala duwan, kuwaas oo qaarkood xukunno lagu riday halka qaar kalena dib loo dhigay kiiskooda. Maxkamadda ayaa isla shalay xukuntay kiis kale oo kufsi ah, kaasi oo lagu helay nin kufsi u geystay gabar aan guur horey usoo marin. Eedeysanaha ayaa lagu riday 5 sano oo xabsi ah, $1,000 oo ganaax ah iyo inuu bixiyo waxa lagu yeeray meher oo ah lacag u dhiganta meherka gabadha aan weli la guursan.
Maantay taariikhdu ahayd 15-kii bishii labaad 2020-kii, maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la keenay maxaabiist tiro badan oo isugu jiray laba kiisoo dhimasho ahaa oo ay ka mid ahayd gabadhii Hodan, marxuumaddii Hodan ahayd, iyo nin kaloo isagana ku dhiman jiray magaalada Geeskadoolahle nimankii lagu eedeynayay. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay niman khamri iyo xashiish lagu eedeynayay. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay nimankii moobaylada furan jiro magaalada, ciyaalkii magaalada dhibay ahaa. Labadii kiis ee dhimashada ahaa oo ka mid ahaa kiiska Hodan, xafiiska xeerlaalinta wuxuu codsaday muddo 7 maalmood in dib loogu dhigo si uu u soo dhammaystiro caddaymihii, islamarkaana waxaa meesha ka maqnaa oo aanan joogin weliyuldemigii Hodan dhalay, marxuumaddii Hodan aabbaheed, waayo asagaa buddhigo oo ahaa kiiska iyo caddaymo kaleba. Muddada 7da maalmood inaan ku soo dhammaystirro aanu maxkamadda ku horkeena oo ku soo celino.
Markaana warkii dibadda. Maraykanka ayaa heshiis xabad joojina oo hal toddobaad ah la gaaray ururka Daalibaan, taasi oo waddada u xareysay in ciidanka Maraykanka ay ka baxaan dalka Afghanistan. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xaqiijiyey heshiiskan 7da maalin ah ee dhigaya in kooxda Daalibaan ay yareysa rabshadaha. Sargaalka ayaa sheegay in heshiiskan ay dhowaan dhaqan geli doono oo uu quseeyo guud ahaan dalka Afghanistan oo ay ku jiraan ciidamada dowladda dalkaasi. Heshiiska waxaa qayb ka ah in ciidamada Maraykanka ee jooga Afghanistan ay kor kolan socon doonaan dhaqangalka heshiiska si loo soo hubiyo in Daalibaan ay heshiiska jebisay ama ay ixtiraamtay. Haddii heshiiskan 7da maalin ah dhaqan galo, waxay wararku sheegayaan in Maraykanka iyo Daalibaan Ay u gudbi doonaan wejiga labaad ee wadahadalada nabadda Afghanistan. Maraykanka waxaa dalka Afghanistan ka jooga ciidan gaaraya 13,000 oo askari, waxaana heshiiskan uu imaanayaa xilli muddo kooban ay ka harsan tahay 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii ciidanka NATO ee Maraykanka uu hogaaminayo ku duuleen dalka Afghanistan. Daawadayaal, waa nagay intaa wararkii aad kala socoteen caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelin.